Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akaarta sharafta leh, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii wararka caalamka. Haddaan ku hormarno, horta waxaa laleeyahay Yurub ma waxeedii prank miyuu ahaa ay dhihi jirtay xuquuqda aadanaha iyo maxkamadda caalamiga iyo sharciyada caalamka iyo waxaasaan dhowreynaa iyo maxkamaddii ay saxiixeen ee soo warrantiga u jartay Netanyahu in lasoo qabto ay lahaayeen maalmihii maxkamadda ay soo saartay warrantida waa qabanaynaa ee waa qabanaynaa, hadduu imaado waddankeena, hadduu imaadaa waa qabanaynaa ay lahaayeen. Wixii waxaa laleeyahay prank may ahayd, kulli waa saxiixii maxkamadda ay waa hore ka qayb galeen, ay saxiixeen, maxkamaddii caalamiga ay ku dhawaaqeen. Wixii oo dhan ma prank ahayd? Iyo wixii Netanyahu ay lahaayeen waa qabanaynaa ma prank may ahayd? Hadda wuxuu tegey daraad Hungary oo tiri waaba ka baxnayba, intuusan u imaaninay dheheen maxkamaddu waa ka baxnay annaga. Processayna qaadanaysaa waqtigaas oo waxaa laleeyahay inta uu processkaas socdaa laga yaabaa markuu Netanyahu ka tago hadhowna inay dhahaan wixii waaba tusha ahayd, tush camal waa ka baxnay. Marka waa ku noqonay maxkamadeena camal, laakiin inta ay Netanyahu joogo inay hakis camal waa ka baxnay camal way dhihi karaan. Marka adiga calaa kulli xaal, haddana waxaa laleeyahay Belgiumkii wuxuu leeyahay haddii uuna soo booqdo lacala Netanyahu ma xiri doono anagana. Marka wixii ay Yurub sheegi jirtay matush ma prank may ahaayeen laleeyahay, iyo xuquuqda aadanaha iyo waxa adduunka waa u dhammaatay, kala dambeyn iyo sharci iyo caalami iyo maxkamad caalami iyo waxba kama jiraan. Darhad waa tii uu ninkii uu cabaadayo uu lahaa ninkii maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka warrantiga usoo jira Netanyahu, waa kii uu lahaa aniga fadeexado iyo waxaa lagu haystaa, xitaa UN ay lahayd baa baarayna waxa ninkan lagu haysto. Laakiin inkastoo ay tahay in magaranaysaa lagu haysto sababteed warrantigaas sababteed, haddana waa baaraynaa ay dheheen. Baaritaanba hadduu meesha imaada haddi maxaa yaalaba? Qof walba moogta dadkan waa mayneeyeen, faraa laga hayaa, qof walba blackmailna lagu sameeyey. Ninkaas ilaalinin blackmailna dambi la siinaa. Marka maalin xitaa khad aad si xun u isticmaashaa lasoo saaraa waxaa dhan ilaan warbixinta iyo informationka iyo xogta bini aadanka oo dhan telefoonadan hadda la wataa ay ku wada jiraan. Marka waa saasaa laleeyahay Yurub maxay prank uu ahaa booqashada hadda uu u socdo ra-iisul wasaaraha Belgiumka uu leeyahay ma xirayno mana la qaban doono. Booqasho kadisaa soo baxday oo Washington Netanyahu uu si uu weliba diiday Netanyahu oo uu leeyahay Trump uu ku adkeeyey, uu leeyahay ninkaa waa inuu imaadaa qasabka ilaa wa ilaa. Marka Netanyahuna wuxuu codsadaa layidhi in dib loogu dhigo booqashada, laakiin waxaa ka diidaa layidhi Trump oo ergegiisii bariga dhexa Witkoff ayaa wuxuuba diyaarinayaaba qabanqaabadii iyo soo dhaweyntii iyo aqalka cad siduu uu ku imaan lahaa ee beriti Isniinta ah. Marka waxa uu codsaday Netanyahu, wuxuu yidhi xaalado badanaa igu furan, howlo badanaa ku jira, dagaalo badanaa ku jira haddana. Marka waa inaad imaataa layidhi. Maya, lagaama yeelayo. Waa maxaa yeelay waxaa la leeyahay kow booqashadan guuldarrada horta guud ahaanba guuldarrada guud ahaan ee lasoo gudboonaatay Israel iyo Netanyahu waa ka kow baa laleeyahay guuldarrada oo dhan, guuldarra ahaantaas gaar ahaanna bil iyo bartan uu Trump uu u aamusay oo go aheadta uu siiyey ama nalka cagaaran uu u shiday oo uu ka aamusay oo gaajaysiinta iyo duqayntii iyo go'doomintii iyo magaalada barakicintii iyo adi burbur iyo barakicin iyo go'doomin iyo gaajaysiintii wixii iyo magaranaysa duqayntii wixii uu uga aamusay oo uu chance usii yaal yiri bil iyo bar, bil iyo barkii uu dagaalka ku noqday ninkan haddii uu weli natiijo uusan ka keenin, sidaasaa keenaysa koow oo inuu loo yeero aa keenaysaa la yiri. Laba, waxaa keenaysaa la yiri xaaladda Suuriya ee hadda soo cusboonaatay ee iyaga iyo Turkiga ay isku haystaan ayaa keenaysaa la yiri, iyo saameynta Turkiga iyo magaranaysaa iyo Israel gelitaankeeda iyo saldhigyada ay ka samaysanayso iyo duqeymaha ay ku hayso iyo meelihii Turkiga uu degi lahaa, ciidamada Turkiga oo ku wajahan saldhigyada ay ku socdeen ay duqeynayso iyo burburinta iyo wixii awal hore ay ku samaysay ee sagxadda ee la wada sintay iyo magaalada caasimadda ay duqeynayso. Adiga arrinta Suuriya oo guux weyn oo ka jira laleeyahay wadamada Carabta oo daraad aynan la wadaagnay iyo shalayba cambaareyn soo noqotay Qatar iyo Sacuudiga iyo Masar iyo Baxre Urdun iyo magaalada wadamo Carbeed oo fara badan ay cambaareen. Cambaareynta Sacuudiga iyo Qatar baa uga adkaatay la yiri. Marka Carabta guuxa ka jira la yiri oo.
Tii Israel gudaheeda oo falanqeeyaasha ay dhahayaan videogii shalay kusoo kuma noqonayno, laakiin ay lahaayeen waa dhammaadka Israel haddii kusii socoto Suuriya. Marka qaybta taas waa qodobka saddexaad. Qodobka labaad, qodobka saddexaad, barnaamijka nuclearka ee Iiraan ayaa isagana laga wada hadli rabaa leeyahay. Marka sidaasa arrintan deg deg ay u noqotay oo Netanyahu loogu yeeraya uu u socdaa Washington. Wixii kasoo kordha waa in la wadaagi doonaa booqashadaas deg deg ah ee lama filaanka ah. Marka sheegashadii Yemen ayadana Yemen waa lagu facshirmaa laleeyahay. Sheekadii ma garanaysaa, waxay noqotaa laleeyahay waa lasoo qarxiyaa laleeyahay. Trump sheekadiisii oo ka khudbadii uu ka jeediyey Pentagonka oo uu sheegayay in magarana ama Aqalka Cad, cafan, Aqalka Cad uu lahaa waxaan beegsanay hogaamiyayaal Xuutiyiin ah iyo farsamo yaqaano Iiraaniyiin ah ayaan beegsanay, waana la helnay. Muuqaalkii ay soo bandhigeen oo ma garanaysaa gantaalkii ee diyaaradda aan duuliyaha leen ay ku dhufanaysay dadkii saas u xilqada ugu jiray. Waxaa laleeyahay dad waxay ahaayeen oo qabiilada oo qabaa'ilada Yemeniyiinta ka mid ah oo sidaas ba ay u shiraan. Marka waxaa Xuutiyiintii waxay dhaheen, war anagana ma dilin mana duqeynina dad masaakiin oo waad garanaysaan saa dadka u duqeysaan aroosyada iyo waxa ay dadka odayaasha iyo cuqayda iyo xaafadaha. Marka sheekadii waxay noqotay layiri Trump waa lasoo qarxiyey oo kale, fiidiyoyadiisii iyo waxaa la wadaa iyo baraha bulshada wixii Trump. Horta sheekadiisa aan kusii soconne, waxaa Trump haystaa layiri hadda banaanbaxyo iyo cadaadis aad u fara badan oo dadkii baa kacay caasimadaha Mareykanka oo dhan iyo magaalooyinka 50-ka state Mareykanka, sida wargeysyadan hadda ay qorayaan. 50-ka state Mareykanka waxaa ka socda mudaharaadyo aan horey loo arag intii uu xukunka qabtay Trump. Marka waxaa laga soo horjeedaa dhaqaalihii oo dhulka galay, 5 trilyan iyo sii mareysaa maanta shan saddexda beri, maxay ahayd taariikh 2 ilaa iyo maanta oo taariikh oo 6 ay tahay, waxaa waaye 5 trilyan. 4 beri keliya ama 5 beri keliya ayaa waxaa laleeyahay 5 trilyan. Haddana waa sii socdaa dhaqaalihii, lama filaayo inuu hadda mar dhow uu si dhaqsa ah uu kusoo socdo, uu kusoo kaca macnaha, laakiin uu sii socdaa le. Marka dadkii waxay leeyihiin waa mudaaharaad, tabeelooyina la wataa meel walba. Waxaa laleeyahay dhaqaalihii waa dishay, ma garanaysaa, dagaalkii waan joojinaya aad lahayd ma aada joojin, taageeraadba kusii bixinaysaa. Caafimaadkeena ku dadaal, ma ahan xasuuq ha ku dadaalin. Free Maxamuud Khaliil yarkii ee Falastiiniga ah ee la xiray la soo daayo. Waxaas tabeelooyin fara badan ay dadka ay la taagan yihiin meelaha Gaza free, ma garanaysaa, hala joojiyo genocide-ka, xasuuqa hala joojiyo, taageerada hala joojiyo, hubka hala. Waxaasaa boorar lagu wataa. Dhaqaalihii Mareykanka oo hoos sii galay, shacabkii oo qaylinaya, mudaaharaadyo oo horey loo arag oo dhulgariir lagu tilmaamay hadda waxaa la yidhi oo weli isu soo daba haysta oo isu soo taraya. Marka ma la filayaa laleeyahay in uu xasuuqa cad joojiyaa laleeyahay. Aaron Bushnell run buu sheegaya, boorar ay ku qoran tahay la wataa. Wuu saxnaa camal ninkaas markii oo uu isgubahayay ninkii askariga ahaa, duuliyaha sare ah ee xarada Pentagonka mise safaaradda, cafwan, safaaradda Israel horteeda ee Washington isku gubayay, Aaron Bushnell ninkaas wuu saxnaa bay leeyihiin dadka qaar ay taageerayaan. Caafimaadkeena taageer, ha xasuuqa ha maalgelin, waxaas boorar ahaa la wataa. Marka arrintii, ma garanaysaa, Middle East Eye waxay soo saartay muuqaal oo, ma garanaysaa, boor ama darbaal dheer oo ay ku qoran yihiin dadkii lagu xasuuqay ee Gaza intooda badan. Waa intii weliba waxay leeyihiin la helay hay-adaha caafimaadka iyo isbitaalada iyo, ma garanaysaa, gurmadka degdega iyo ay diiwaan geliyeen meydadkooda iyo dhaawacyadooda dadka inta la helo waay. Inta kale waxaa la tobanaan kun oo kale yaa dhismayaasha hoostooda iyo burburka ku jirta oo aan la diiwaan gelin. Marka waxay leeyihiin boor dheer oo bahalkii darbaal ah oo magacyadooda ku qoran yihiin dadkaas ayaa lasoo bandhigay. Marka Yedioth Ahronoth muxuu leeyahay? Israa'iil waxay, ma garanaysaa, ay dooneysaa inay Turkiga kula loolanto. Arrintii hadda laga soo hadlaya waa oo arrimaha waxay ka mid tahay loogu yeerayo Netanyahu Aqalka Cad. Wargeyskan wuxuu soo tabiyey, wuxuu leeyahay arrimaha waxay ka mid Turkiga, Israa'iil waxay dooneysaa inay kula loolanto ama ay kula tartanto Turkiga Suuriya gudaheeda.